Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda xooggan ee haatan ka dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada heer federaal oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay u dhacdo doorasho qof iyo coda, taasoo Jubbaland hoggaankeeda ay ka boodeen, islamarkaana ay u arkeen inay tahay doorasho uu isla ekeenayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayaa iyaduna qaaday doorasho taas dhabarjebin ku ah, oo mar kale uu isugu caano shubay hogaamiyaha aan dhicin ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ay la gelayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa lagu magacaabay guddi 7 xubnood ah, kana kooban heer gobol iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo loo xilsaaray inay isku dabaridaan ciidamada Jubbaland ee jooga gobolka Gedo, sida lagu sheegay warka qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu yahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyada oo xogaha qaar ay sheegayaan in ciidankaasi xitaa ay fasax u haystaan cid kasta oo carqalad ku ah ammaanka deegaanada Jubbaland, sida ciidanka dowladda federaalka, oo ay u arkaan Jubbalanta Kismaayo ku sugan inay yihiin ciidan dana gaar ah ka shaqaynaya oo diidan danaha Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona abaabulka, diiwaangelinta iyo iskudabaridka qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo difaaca dowladda Jubbaland, oo u fasirmaysa in cid kasta oo Jubbaland weerar ku ah ay la macaamilaan ciidankaasi kana hortagaan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhankeeda dhaqdhaqaaq culus ka wado gobolka Gedo, oo ay ku daabulaysay ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo ka howlgelaya degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, sida Baardheere, Garbahaarey, Beled Xaawo, Luuq iyo degmada Doolow, oo la sheegayo in ciidanka dowladda Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin, islamarkaana talagalka uu yahay in ciidanka Itoobiya ee halkaasi ku sugan kula ilaalinayay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa kana soo jeeda gobolka Gedo inay ku wareejiyaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib is-afgaradkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa si buuxda loogala wareegay degmooyinka gobolka Gedo, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guulaysatay kala furfuridda saaxiibadii Axmed Madoobe uu ku lahaa degmooyinka qaybtood ee gobolka Gedo, iyadoo uu ku mintidayo degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale degmada Doolow, oo labaduba dhaca xuduudaha gobolkaasi uu la wadaago dalalka Kenya iyo Itoobiya. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markana aynu eg.